Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqaynaya wejigii labaad ee diiwaangelinta gobolka Awdal. Komishanka ayaa sidoo kalena horey u dhammaystiray wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha goboladaasi. Cabdirasaaq Awliyo ayaa faafahinta warkana magaalada Boorama inooga soo diray.
Muwaadin, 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 waxaa tahay muwaadin,
Muwaadin la dooran karo
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiim.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa habeennimadii xalay soo xidhay wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal oo maalimo ugu dambeysay ka socday guud ahaanba gobolka Awdal iyo deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan ayaa sheegay in si nabadgelyaha u dhammaatay, islamarkaasina ay u soo guryo noqdeen shaqaalihii gaadiidkii labadaba.
Maanta ay bishu tahay 2dii bishii 12aad 2020, waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in ay inoo bilaabantay soo xidhitaankii gobolka Awdal, goobihii diiwaangelinta ee dib looga furay. Sidaad arkaysaan, iminka waxay ku soo hoyanayaan xaruntii loogu talagolay inay ku soo hoydaan oo ay soo guryo noqonayaan agabkii, shaqaalihii, ciidamadii amniga oo dhammaantood ka howlgalay hawshaas sidii ay si habsami ahayd ugu socon lahayd.
Muwaadin, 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 waxaa tahay muwaadin.
Dhinaca kalena, komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalaha iyo gaadiidkii ka shaqaynayay goobaha ay kusii hadhi doonto wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal, sida uu warbaahinta uu sheegay.
Sidoo kale waxaa maanta guud ahaan gobolka Awdal inooga howlgelaya goobo xuduudaha ah oo kooban oo 3 cisho ka howlgelaya. Goobaha ay ka howlgelayaanna waxa weeyaan Garbahaadley, Gorayo Cawl, Aashacaddo, Cunaqabad, Xariirad iyo Looyacaddo. Lixdaa goobood waa goobo hadhaa ku sii noqday markii la arkay culayska saaran xuduudaha oo ay sii joogi doonaan maanta, berri iyo sahan dambe. Saddexdaa cisho ay ka sii shaqayn doonaan. Sidaad la socotaan, sidoo kale waxaa maanta ka bilaabmay gobolka Awdal wejiga labaad ee aynu ugu talagallay inaynu ku xoojinno isdiiwaangelinta dadkii aan hore isu diiwaangelin, kuwaas oo ahaa dadkii da'da qaangaadhay iyo dadkii aan hore u helin fursad iyo dadkii kaadhkii uu ka gubtay. Goobahaasi waxa ay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada Boorame: Ardaale, Hanuuninta, Sheekh Cali Jawhar, dugsiga Qoorgaab iyo taraafikada ama qorshaynta, qofba siduu yaqaano. Shantaa gooboodna waxay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada oo isla maanta hawshooda bilaabi doonaan. Goobaha aynu soo sheegnay ee ay ku sugan aynu ka hadalnay waxay u adeegi doonaan dadkii aan fursad u helin inay iska diiwaan geliyaan goob kasta oo ka mida degmada Boorame gudaheeda. Sidoo kale waxaa jiri doona goobo warwareegaya oo ay degmooyinkuna leeyihiin oo meelo gaara ku hankan doona, oo Lughaye waxay ku hankan doonaan Garbadadar, Geerisa, Gargaara iyo Lughaya, halka ay Saylac ku hakan doonaan oo imikaba uu ku sugan yahay kidkii uu gaadhay ama sanduuqii gaadhay Habaas, Xariirad, Caliweeci iyo Saylac iyo Fiqi Aadan. Goobahaasu isagana isaga daab qaadi doonaa muddada 7da cisho ah ee soo socda, halka degmada Bakina ay goobtaasi ay ka howlgeli doonto Dila, Calixaydh iyo Baki. Sanaaduuqda aan sheegaya ee goobaha ka howlgelaya maalin maalin ayay ka howlgeli doonaan ama meelaha qaarkood 2 cisho. Duruuftooduna kolba waxay sida safarka tebay isla bedeli doonaan marka ay u timaaddo, iyadoo guddoomiyaasha degmada komishanka ee heer degmo na lala socodsiin doono goobahaasi siday u shaqayn doonaan, wixii macluumaadana ay runtii ka heli doonaan. Ayaanu ugu talagalnay inay iyaguna ka sii shaqeeyaan. Waa weji isaguna kooban oo dadka hadhaaga ah loogu talagalay. Goobaha dambe ee aan sheegay ee wejiga labaad ee ahaa kuwa ku sii hadhaya iyaguna degmada inay ka shaqeeyaan waxay leeyihiin arrimo u gaara ama sifaad gaara. Wuxuu dooran karaa goob kasta oo ka mida degmada, ha noqoto min daraf ilaa daraf. Waxa ay u saamaxayaan goobta haddii uu tago inuu dooran karo oo odhan karo: "Goobtaas ayaan isu diiwaan gelinayaa inaan kaadhkayga aan ka helo, aan kana codeeyo."
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.